بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceena ciwaankiisu ahaa addacwatu ila Allaahi, diinta Ilaahay oo dadka loogu yeedho, dadka in Ilaahaygoodda lagu xiro ayaanu ka soo hadlaynay. Waxaanu maraynay ducaadda waxyaabihii dardaaramadii markii aan ka soo baxnay loo dardaarmay. Haddana waxa waaye digniintii ducaadda la siinaayey ayaanu ku soo dhex jirnay, oo inaysan madaxda guryahooda iyo albaabyadooda iyo xafiisyadooda aysan kuna noqonin. Adduunye jacaylkaas ayaa la iskaga digay. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam waxaa noo dambeeyey xadiiskiisii: "Man axabba dunyaahu adara biaakhiratihi, waman axabba aakhiratahu adara bidunyaahu, fa'thiruu maa baqiya calaa maa yafni." Rasuulkeena sala Allahu alayhi wasalama wuxuu yidhi: "Man axabba dunyaahu", qofkii adduunyadiisa jeclaada, "adara biaakhiratihi", aakhiradiisa ayuu dhibayaa. Adduunyada iyo aakhirada waxaa laysku yidhaahdaa markii laysku qabanaayo darratayn baa la yidhahdaa, laba isdhibayso waay. Haddaad adduunye jacayl aad qaadato, adduunye jacaylkeeda aad qaadato, aakhiro ayaa dhibaato, aakhiradaad ayaa dhibaato u keenaysaa. Qofkii aakhiro jeclaadana adduunyadiisuu dhibaato u keenayaa. Labadaasi waa laba haween oo laysla qabo. Mid haddaad jeclaato oo aad muujiso jaceylkeeda, midda kale ayaa dhibsanaysa, midda kalena saas waaye. Adduunyada iyo aakhiradana saas waaye, waa laba isdhibaysa waaye. Haddii mid ka mida oo aad jeclaato, tii kale ayaad dhibaysaa. Haddii tan kale aad jeclaatona, tan kale aad dhibaysaa. Marka adduunyadii aakhirada saasay kale yihiine, dadka ducaadda waxaa la yidhi: "Fa aathiruu", doorta. Haddaad wax dooranaysaan, doorta maa baqiya, wixii baaqi noqonayo aakhirada doorta. Waxaad ka doorataan calaa maa yafnii, waxaa dhammaanayo. Sheekha la yidhaahdo Acmash ayaa waxaa lagu yidhi, kuniyo wuxuu lahaa yaa Abaa Maxamed ayay dheheen, Abaa Maxamed ayaa la dhihi jiray, "Qad uxyayta alcilma bikathrati man ya'khuduhu canka." Qad axyayta, waad noolaysay, alcilma, cilmigii waxaad ku noolaysay, bikathrati man ya'khuduhu canka, inta adiga kaa qaadanaysaa tirada badan darteedaad cilmigii ku noolaysay. Fa qaala, wuxuu yidhi, waxa waaye Acmash ayaa wuxuu yidhi: "Laa tacjibuu", dadkan tirada badan oo wax baranaya ha la yaabin. Fa inna thuluthaa minhum, saddex meelood markii dadkan loo qaybiyo laba ka mid ah, yamuutuuna, way dhiman doonaan, qabla an yudrikuu, cilmigaani inta aysan haleelin, aysan ka daba tegin nacfigiisii ayay dhimanayaan. Wa thulutha athaalith, Saddexda midka saddexaad, qaliilun waa wax yar, man yaflax, qof ku liibaana, macnaha qofka aflaxay intaasi dad baa, macnaha inta aflaxays ayaad bay u yar tahay. Sidaas ayuu yidhi. Mar kale wuxuu yidhi Acmash, wuxuu yidhi: sharu lumaraa'i abcaduhum can ilculamaa'i. Sharu lculamaa, culimada, sharu lumaraa dhe, madaxda waxaa ugu shar badan, dadka madaxda ah, ummadda maamulaya waxaa ugu shar badan abcaduhum can ilculamaa'i, kuwa culimada ka fog, kuwa mar kastaba culimada ka fog, iska dheereeya ama ka dheeraada ayaa dadka u shar badan. Wa sharu lculamaa'i, culimadana waxaa u shar badan aqrabuhum min alumaraa'i, kuwa madaxda isku dhadhajiya oo u dhadhow, kuwaas ayaa dadka ugu shar badan. Sheekha la yidhahdo Awsaacina wuxuu yidhi: shakat nawaawiis, waxyaabihii nawaawiiskii ayaa waxay ka sheegteen meelihii kiniisadihii waay, maqaabira nasaara, kuwii nasaarada qubuurtoodii, ilallaahi caza wajal, Ilaahay bay u dacwoodeen. Maa tajidu min natni alkufaari, waxyaabihii nasaarada, maqaabiru nasaara Ilaahay u dacwoodeen, qolooyinkan oo nawaawiista la yidhaahdo ayay kaga dacwoodeen waxyaabaha oo ay ka dareemayaan gaaladaani, urta ay ka dareemayaan. Fa awxa allaahu ilayha, Ilaahay baa u waxyooday. Wuxuu ku waxaa la yidhi butuunu culamaa'u suu, dadka culamaa'u suu'a la yidhaahdo calooshooda ayaa atnanu, antanu, ka ur badan mimaa antum fiihi, waxa idinka aad tihiin waxaa ka ur badan dadka culamaa'u suu la yidhaahdo waxay caloosha ka buuxiyeen. Taasna waa mid waay. Mas'alada lixaad waxa waaye assukuutu can taxkiimi kitaabi illaahi khiyaanatun wa tafriitun, in laga aamuso kitaabka Ilaahay, in lagu dhaqmo laga aamuso, sukuudkaasi waa khiyaano. Aamusnaanta kitaabka Ilaahay ku dhaqankiisa laga aamusaay waa khiyaano iyo tafriid, meelka dhac. Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo ka sheekaynaya wuxuu yidhi: innaa anzalna atawraata, innaa annaga ayaan anzalnaa, waxaanu soo dejinay, attawraata, Tawraat annagaa soo dejinay. Fiihaa, dhexdeeda waxaa ka buuxa hudan, hanuun, iyo wa nuurun, nuur. Hanuunkaas iyo nuurkaas oo yaxkumu ay ku xukumaan biha, nuurkaas iyo hanuunka, annabiyuuna, nabiyada ay ku xukumaan, iyo aladiina kuwii aslamuu, isdhiibay oo islaamay, liladiina kuwii waxay leeyihiin haaduu, yahuudoobay, waalrabbaaniyuuna, kuwa culimadii rabbaaniyiintii, alcilmu naafic kuwa waxa waa Ilaahay sii waay, iyo wal axbaaru, culimadii yahuudda, waxa waaye bimaagii istuxfiduu, laga dalbay inay ilaaliyaan, xifdiyaan, min kitaabi illaahi ayay leeyihiin. Wa kaanuu calayhi shuhadaa'a, waxay ahaayeen kuwo markhaatiyaal ah. Falaa takhshawu nnaasa, dadka ha ka cabsanina. Ilaahay saasuu leeyay: wakhshawni, aniga uun iga cabsada. Walaa tashtaruu, ha iibsanina, biaayaatii, aayadahayga, thamanan, lacag ha ku iibsanina, qaliilan, oo yar. Waman lam yaxkum, qofka aan ku xukumin, ummadda aan ku kala saarin, bimaa anzala allaahu, wixii Ilaahay soo dejiyey, fa ulaa'ika, kuwaasi, hum alkaafiruuna, waa kuwo gaalo ah. Suuratu Almaa'ida, aayadda 44aad ayaa Ilaahay ku yidhi. Calima Allahu subxaanahu wa tacaala ana bacda almustaxfidiin min kitaabi illaahi almustashhidiina qad taraawaduhum atmaacu alxayaati addunyaa. Ilaahay wuxuu ogaa subxaanahu wa tacaala dadkaani laga dalbaday kitaabka Ilaahay ilaalintiisa, mustaxfidiinka, kuwa laga dalbaday inay ilaaliyaan, xifdiyaan kitaabka Ilaahay, almustashhidiina, markhaati ku noqday, shuhadaa'a cala annaasi, wa kaanuu calayhi shuhadaa'a layidhi, Oo kuwaani markhaatiyada ah, Ilaahay wuxuu ogaaday qad taraawaduhum atmaacun, inay ay aroori doonaan atmaacu alxayaati addunyaa, maxaan ku rahdaa, inay soo doonan doonto damac adduunyo, mise damac adduunyo inuu qaadi doono. Wa hum yajiduuna asxaaba sulutaati, kuwaasi yajiduuna waxaad helaysaa inay yihiin asxaabu sulutaat, kuwa madaxda la joogjooga, wa asxaabuulmaali, dadka asxaabulmaalka ah, wa asxaabu shubahaati, asxaabu shahawaati, dadka shahwadooda raaraaca. Wa yuriiduuna, waxay rabaan xukma Allaahi, wa yuriiduuna xukma Allaahi, fayamliquuna shahawaatu haa'ulaa'i jamiican. Xukunka Ilaahay bay rabaan, kuwaas ayaa shahwadoodii ayaa la kacaysa dhammaantooda, tamacan fii cardi alxayaati addunyaa, ayagoo nolosha adduunyo damac kaga jira. Macnaha damacaasi adduunyada, damaca waxa waaye saddex xaraf ayuu ka kooban yahay, saddexdaba way wada duleelaan. Da'da way duleeshaa markii la qoro, miimka wuu duleelaa, caynkana saas oo kale. Damac marka waxa waaye wax furan waaye, damac ma dhammaado, marka saasuu u duleelaa. Kamaa yaqacu min rijaali ddiini almutaxarifiina fii kulli zamaanin, sida maxaan ku idhahdaa kuwaasi Ilaahay ka dalbaday kitaabka Ilaahay inay ilaaliyaan oo markhaati ku noqdaan dadka, waxaa ka xoog badinaya damac adduunyo, nolosha adduunyo, siday ugu dhaceen kuwa min alrijaali aladiina, dadka raggaasi, dadkaasi almutaxarifiriina, xifradda ka dhigta, xirfadda ka dhigta, ku shaqaysta. Waxa waaye rijaalu aladiina mutaxafiriin, mutaxafrifiin, oo xirfad ka dhigta, shaqo ka dhigta, fii kulli zamaanin, kuwa diinta ka shaqaysta oo kale siday noqdaan oo kale. Wa fii kulli qabiilin fanaadaahum, wa fii kulli qabiilin, qabiil kasta, fanaadaahum, wuu u dhawaaqayaa Ilaahay. Marka waxa waaye qolo kasta kuwii bimastuxfiduu min kitaabi illaahi wa kaanuu shuhadaa layidhi, Ilaahay wuu u dhawaaqayaa. Kuwa oo diintaani shaqada ka dhiganaya inay nolol xoole ay ku helaan ka rabaan, Ilaahay wuu u dhawaaqayaa. Qabiilo kastaba, nooc kastoo ayay ka mid ah, fanaadaahum, Ilaahay wuu u dhawaaqayaa. Ilaahay muxuu leeyahy? Walaa tashtaruu biaayaatii thamanan qaliila. Walaa tashtaruu, ha ku iibsanina, ha ku gadinina, biaayaati illaahi, biaayaati, aayadahaygii, thamanan qaliilan, lacag yar ha ku gadanina. Maxaa yeele thamanan qaliilan lacag badan ku gata macnaheedu maaha. Waxa haddayba thamanba ay noqoto, ay lacag noqoto, berber adduunya hadduu noqdo, adduunyada oo dhan waa thamanan qaliilan, saasaa laga wadaa. Aayadda 41aad: wadalika liqaa'u sukuuti waayo, aw liqaa'u taxriifi, aw liqaa'u alfatwa almadkhuulati. Taasi waxaa laga wadaa aayadahayga adduunyaha ku gadanina. Waxa waaye aamusnaanta waxay ka dhigan tahay haddaada xaqa aad ka hadli weyso oo wax berber adduunye aad qaadato, waad iibsatay. Taxriif haddaad samayso oo wixii aad qalloociso oo dan adduunyo darteedii, waad iibsatay. Fadwo oo aan jirin haddaad soo saarto oo adiga adduunyo ku raba, taasna waxa waaye iyadana waad iibsatay. Wa kullu thamanin huwa fii xaqiiqatihi qaliil. Thaman kastaba, lacag kasta oo diinta lagu gataay, dhab ahaantii waa wax yar waay. Walow kaana mulku xayaati dunyaa, xoolahaasi lagu gadanayo noloshan adduunyada, boqor, maxaan ku rahdaa, mulkigeeda oo dhan hadduu rabo ha ahaado, thamanan qaliilan un waay. Fa kayfa wa huwa laa yaziidu calaa an yakuuna rawaatiban wa wadaa'if? Maxaad u malaynaysaa marka haddii adduunyadan oo dhan haddii diintaada aad ku gadato thamanan qaliilan lagu magacaabay? Waxa waaye sideebaa qofka oo aan waxba aan u sii siyaadin, wa huwa laa yaziidu, aan siyaadinayn, calaa an yakuuna raatiban wa wadaa'if, shaqo iyo raatib iyo mishaar keliya ay tahay, waayahay, alqaab iyo magacyo, wa masaalixun sagiira, Dana yaryar oo masaalix yar darteeda qofka diintiisa ku gadanayo, maxaad u malaynaysaa? Raatib la siiyo qofka diintiisa ku gadanaayo, mishaarka laga wadaa. Waxa waaye jage oo lagu siiyo, maxaan ku idhahdaa, naaneysyo oo magacyo iyo jarnaale iyo waxaasi lagu bixiyo, masaalix yaryar adduunyo oo lagu siiyo, maxaad u malaynaysaa tii weyneedba haddii Ilaahay ku magacaabay thamanan qaliila? Waxa waaye waxyaabahaasi, masaalixdaasi, yubaacu biha addiin, oo diintiisa uu ku gadanaayo. Wa tashtari biha jahannamu biyaqiin, diintiisii waxaasi ku gadanaya jahannamo, dhab ahaantii jahannamo inuu gadanaayo. Waxa waaye qofkaasi jahannamo wixiisa ku gadanaayo, maxaad u malaynaysaa? Innahu laysa ashnacu min khiyaanati almusta'mini. Arrinkaani laysa ashnacu, wax ka liita ma jiro. Khiyaano oo dad la aaminay khiyaano ay khiyaanayaan oo ka xun ma jirto. Walaysa abshacu min tafriiti mustaxfid, kuwa diinta inay ilaaliyaan loogu talagalay laga dalbaday, maxaan ku idhaahdaa, xadgudubkoodii wax ka xun ma leh. Walaysa ashnacu min tadliisi almustashhid, qofkii markhaati inuu noqdo tadliis sameey wax ka xun ma leh. Waaladiina yaxmiluuna cinwaana rijaali ddiini, kuwa xambaarsan ciwaanka rijaaluddiin, dad ragga diinta xambaarsani, waxa waaye calaamadoodana ay wataan oo rijaaluddiin dharkooda ay wataan, waa yahay yakhuunuuna, dadka khiyaanaynaya, wa yufrituuna, xadgudbaaya, waxa waaye ifraad samaynaya oo meelka dhac samaynaya, wa yadlisuuna, idlaas samaynaya, fayaskutuuna can alcamali litaxkiimi bimaa anzala Allah, ka aamusaaya Ilaahay wixii soo dejiyey in lagu dhaqmo ka aamusaaya, wa yaxrifuuna alkalima can mawaadicihi, kelimada meeshii loogu talagalayna ka wareejinaya, macnaha wixii loogu talagalay Ilaahay aayadihiisana macnaheeda beddelaya, meel kale ku fasiraaya. Waayahay limuwaafaqaati ahwaa'ihim, wax hawadooda iyo dooqooda iyo naftooda waxay jeceshahay waafaqsan ku fasiraaya, mise ahwaa'i sultaani calaa xisaabi kitaabi illaah, waxa waaye dadka madaxda ah hawadooda sida ay rabaan ugu fasiraaya, kitaabka Ilaahay ay ku beddelayaan. Taas waxa waaye yaa ka xun waay. Walaa tashtaruu biaayaatii thamanan qaliilan, Ilaahay saasuu yidhi. Marka mas'alada toddobaad, qaybta toddobaad, waxaan ka hadlaynaa mowqifu caalim rabbaani. Waxa waaye caalimka caalam rabbaani, dadka alcilmu rabbaani Ilaahay siiyey oo Ilaahay markuu ka soo sheekaynayay dadkaasi kuwii yahuudoowey iyo rabbaaniyiintii iyo axbaartii, culimmadii walwanaagsanaa cilmigoodii ku dhaqmay. Waxa waaye alrabbaani, walaakin kunuu rabbaaniyiina Ilaahay yidhi. Qolada la rabo culimada culamaau rabbaaniyiin ayaan rabnaa inaan meeshan ka fiirino. Waxa waaye dadka Ilaahay siiyey alcilmu annaafic, waxa waaye alcilmu waalcamalu annaafic kuwii Ilaahay iskugu daray waay. Mowqifka ay qaadanayaan dadka culamaau rabbaaniyiin la yidhaahdo, caalim ka mid ayaan qaadanaynaa, Ibnu Xaazim nin la yidhaahdo Ibnu Xazm, waa yahay Abi Xaazim dheh, min alkhaliifati Salmaan Sulaymaan ibnu Cabdilmalik. Waxa waaye ninkaasi Abulxaasimkaasi waxa waaye wuxuu la noolaa xilligii khaliifihii Sulaymaan ibnu Cabdilmalik. Haada Abu Xaazim axadu taabiciin. Ninkaasi Abi Xaasimka la yidhaahdo wuxuu ka mid ahaa taabiciinta ayuu mid ka mid ayuu ahaa, dadkii saxaabada soo gaaray ayuu ka mid ahaa. Waayahay yajsadu mowqifu alculamaa, wuxuu hor istaagayay culimada. Waxa waaye mowqifu alculamaa tijaaha alumaraa, waxyaabo umarada ka soo horjeedo ayuu taagnaa, nin u taagan buu ahaa. Faalcaalimu shahiidun calaa haadihi shareeca, qofka caalimka ah wuxuu markhaati ka yahay, shuhadaa cala annaas yaa layidhi, shareecadan ayuu markhaati u yahay. Yaxrisuhaa, shareecada ayuu waardiyeynayaa.
Min an tamusa binaqsin aw tashaarubi ziyaadatin aw tashwiihin buguthaa'in min ahwaa'i albashari. Wuxuu ka waardeynayaa inay taabtaan oo faraha la galaan bibacdin binaqsin, nuqsaan, an tamusa binaqsin, shareecada inay taabato nuqsaan, ow tasha waa yahay, aw tashaawub ziyaada, ama wax lagu siyaadiyo, ow tashwiih, mise in la xumeeyo oo la suurad xumeeyo waxyaabo wasaqda dadka bini aadanka hawadoodii ay ku wasakhaynayaan ayuu ka waardiyeynaya. Yaquulu Sulaymaan, Sulaymaan ibnu Cabdilmalik ayaa wuxuu dhahay: "Yaa Abaa Xaasim, Abaa Xaasimow, maa lanaa nakrahu lmowta?" Maxaa dhacay? Dhimashada waa necabnahaye haddaan madaxda nahay si gaar ahaan, haddii maalqabeen yihiin si gaar ahaan, iyo si guud ahaan bini'aadankaba. Maxaa dhacay? Nakrahu lmowta, geerida waa necabnahaye. Qaala wuxuu yidhi, waxa waaye sheekhii taabiciga ahaa ayaa wuxuu yidhi Abi Xaasim: "Liannakum kharrabtum alaakhira." Waxaad dhimashada oo u necab tihiin, aakhiradiinni ayaad kharraabiseen oo burburiseen ood ku dheesheen. Wa camartum addunyaa, adduunyada hadda aad joogtaana waad camirateen oo waad dhisateen, aakhirana waa iska dudumiseen oo waxa waaye guri dudumay baa ka dhigateen. Adduunyadaana waad camirteenna guryaal dhaadheer baad ka dhisateen. Fa karihtu, marka waxaad nacaysaan, an tanqiluu, inaad u guurtaan oo aad u hooyataan, min alcimraani, meel dhisan inaad ka guurtaan, ila alkharaabi, meel idinka aad gacmihiina ku kharribteen inaad aadaan ma rabtaan. Marka waxa waaye adduunyadii oo aad dhisateen oo aakhirada darteed, adduunyada darteed aakhirada iskaga burburiseen, gurihii idin dhaadheeraa aad dhisateen inaad ka tagtaan ma rabtaan oo camirnaa. Aakhiradii oo aad kharribteen inaad aadaan ma rabtaan. Waxaad nacaysaan an tantaqiluu min alcimraani ila alkharaab. Meel dudunsan qofna ma rabo, meel dhisan qofna inuu ka tago ma rabo. Meel dudunsan qof kastaba wuu nacayaa, way kharriban tahay. Waad nacaysaan inaad aadaan oo aad ka tagtaan adduunyada aad dhisateen darteed, aad adduunyada darteed aad u kharaabiseen. Qaala wuxuu yidhi: "Fa ayu lmu'miniina akyas?" Abuxaasimow, mu'miniinta yaa uga caqli badan? Akyas, alkayisu man daana nafsa, sooma hayn? Waxa waaye fa ayu lmu'miniina akyas, mu'miniinta keebaa ugu dhug badan, ugu caaqilsan oo ugu waxgaradka badan? Qaala wuxuu yidhi: "Rajulun, qof waaye, camila bitaacati illaahi, daacada Ilaahay camal falay, wa dalla annaasu calayha." Waxa waaye aakhiradiis ayuu u shaqaystay. Wa dalla annaasa calayha. Qaala wuxuu yidhi: "Fa ayu nnaasi axmaq?" Mar haddaad dad mu'miniinta kan ugu caqliga badan noo sheegtay, dadkana keeba ugu doqonsan? Qaala wuxuu yidhi: "Rajulun, qof waaye, anxata fii hawaa akhiihi wa huwa daalimun fa baaca aakhiratahu bidunyaa gayrihi." Dadka waxaa ugu doqonsan qof, maxaan ku rahdaa, inxata, ku hoobtay, baabi'iyey, wixiis iska daadiyey, fii hawa akhiihi wa huwa dhaalim, qof walaalkiisa ay qaraabo yihiin, waxa waaye dhaalim ah dartiisii oo waxa waaye wax badan iskaga hadleeyey. Fa baaca aakhiratahu, aakhiradiisi iibiyey, gaday, badeecada suuqa la geynayo aakhiradiisi ka dhigay, bidunyaa gayrihi, qof kale maslaxadiisii, cid kale oo madaxtinimo rabta ayuu u aakhiro beelay. Xataa asaga madaxtinimo uu rabo keliya maaha, qof kalu u aakhiro beelay, waxa waaye maslaxadiisii. Weliba qof dhaalim ah ayuu u aakhiro beelay, asaga hataa maha. Qaala lahu Sulaymaan: "Famaa taquulu fii ma naxnu fiihi?" Maxaadna leedahay waxa hadda annaga madaxda haddaan nahay aan ku sugannahay, maxaad naga leedahay? Qaala wuxuu yidhi: "Yaa amiira almu'miniin." Magacii amiirulmu'miniinta uma diidana, fawdo iyo waxa waaye mucaarad oo hadaama ma aha. Waxa waaye wuu ka soo horjeedaa Laakiin madaxnimadiis wuu u aqoonsan yahay. Wuxuu yidhi: yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta amiirkaydiyow, inna abaaka, aabbihii ku dhalay oo aad waxaan ka dhaxashay, qaharuu annaasa bisayfi. Waxa waaye qaharuu annaasa, dadkii way dhibeen, bisayfi, sayf, macnaha aabbahaagii dadku laayay. Waxa waaye wa akhaduu haada almulki cunwatan, madaxtinimadan aabbaha wuxuu ku qaatay cunwatan, si qasab ah, xoog ah, calaa gayri mashhuuratin min almuslimiin, ayada oon loo, maxaan ku idhahdaa, lagula talinin, loo dhiibin ayuu xoog ku qaatay. Walaa ridaahum, raal ahaasha la'aantoodu aabbahaaga madaxtinimadaani dulmi ayuu ku qaatay. Xataa qatala minhum maqtala cadiima, xataa qataluu, ilaa ay laayeen madax boqortooyadiina waay oo minhum maqtalatan cadiima, wax badan baa ay u soo dileen. Faqad irtaxaluu canha, way ka guureen ayagii xoogga ku qaatay, maanta way ka maqan yihiin. Waayahay, falow shacarat maa qaaluuhu wa qiila lahum, falow shacarta, haddii aad dareemi lahayd, maa qaaluuhu, waxay dhahayaan, wa qiila lahum, ayagana loo dhahaayo, haddaad maanta ogaan lahayd waxay ku sugan yihiin. Fa qaala lahu Sulaymaan baa wuxuu yidhi: fa kayfa lanaa an naslaxa? Hadda madaxtinimadii waan haynaaye, ma wareejin karnee, boqortooyaan ku helnaye, seen u hagaajin karnaa? Fa kayfa lanaa an nuslixa? Haddii waalidkeeni xoog ku qaatay, annagana taasi aan ka dhaxalnay, seen ku hagaajin karnaa madaxtinimada? Qaala, waayahay, qaala wuxuu yidhi: tadcuuna salafa, waaya sulfa, wa tamsikuuna bilmuru'a wa taqsimuuna bisawiya. Tadacuuna waxa waaye waad ka tegaysaan wixii xun, wa tamsikuuna bilmuru'ati, wixii fiicanna waad qaadanaysaan, wa tuqsimuuna, dadkana waxaad waxa waaye waxaad ugu qaybinaysaan bisawiyati, wixii lahaayo. Waayahay, asalfu. Qaala lahu Sulaymaan baa wuxuu yidhi: hal laka yaa Abaa Xaazim an tusbixanaa, an tusibnaa fa tusiiba mina wa nusiiba minka? Wuxuu ku dhahay Sulaymaan ibnu Cabdilmalik ayuu Abuxaasim wuxuu ku yidhi: hal laka, ma kuu sugnaatay oo ma ogoshahay, yaa Abaa Xaazim, Abuxaasimow, an tusxibanaa, inaad nala socoto intaan isla aan wada soconno oo aan isla joogno oo aadan naga tegin, oo fa tusiiba minna, oo aad wax naga hesho, oo wax adduunye aad naga hesho, oo wa nusiiba minka, xaggaagana aan wax ka helno oo cilmigaaga aan wax kaa qaadano? Qaala wuxuu yidhi: acuudu billaahi, Ilaahay ayaan ka magangalay. Akhshaa, waxaan ka baqayaa, an arkuna ilaykum, inaan idinka idin iisho, idinla joogo inta yarta aan idinla joogo, wax idin sheegayaaba dhibsanayaaye, inaan idinla joogo Ilaahay aan ka magangalay. Shay-an qaliilan, inaan wax idinka helo ma rabo, Ilaahay aan ka magangalay buu yidhi. Fa yudiiqana Allaahu, markaan wax idinka qaato, waxaan idinka aad qasanaysaan aan idinka qaato, oo Ilaahayna uu idhadhansiiyo dicfa alxayaati wa dicfa almamaati, adduunyadaana waxa waaye cadaab oo labalaab ah uu nagu cadaabo, aakhirana saas oo kale. Qaala Sulaymaan baa wuxuu yidhi: irfac ilaynaa xawaa'ijaka, waxaad noo soo kor yeeshaa oo noo sheegtaa danahaaga aad leedahay, danahaaga, maadaama annaga muslimiinta madaxdooda aan nahay, danta khaaska adiga aad leedahay noo sheeg. Irfac lanaa xawaa'ijaka. Qaala wuxuu yidhi: tunjiinii min annaari wa tudkhilnii aljanna. Baahidayda aan kuu sheege, wax ma ka qaban kartaa buu yidhi. Tunjiinii min annaari, naarta Ilaahay ma iga badbaadin kartaa, oo wa tudkhilnii aljanna, jannada Ilaahay inaad igeliso, taasaan kaa rabaa. Qaala Sulaymaan wuxuu yidhi: laysa daaka lii ilaya, taas aniga gacanta kuma hayo, naar inaan kaa badbaadiyana ma awoodi karo, janno inaan ku geeyana ma awoodi karo. Qaala Abu Xaazim bau famaa lii ilayka xaajatan hayraha, aniga dan taas waxaan ahayn oo dan oo aan kaa leeyahay male, haddaadan waxba ka qaban karin oo naarna aadan iga badbaadin karin, jannana aadan igeyn karin, wax kale waxa waaye aniga kaama rabi. Qaala wuxuu yidhi: awsinii, ii dardaaran. Qaala wuxuu yidhi: cadim rabbaka, rabbigaaga weyney, Ilaahay cadamadiisii qalbigaaga ha ku weynaato. Wanazihhu, Ilaahay nasax, xumaan oo dhan ka huf.
An yaraaka xaysu nahaaka. Ilaahay tansiihi, xumaan ku huf, nuqsaan ka dheeray, inuu ku arko meel allaala meel Ilaahay kaa celiyey adoo taagan yuusan Ilaahay kugu arkin. Ow yafqiduka xaysu amaraka. Ilaahay ka xishow inuu kaa waayo wuxuu kaa rabay, wixii ku amray. Falammaa kharaja min cindihi arsala ilayhi 100 diinaarin. Markuu ka tegeyba wuxuu ka daba diray 100 diinaar oo jeeg ah, 100 diinaar oo jeeg ah ayuu ka daba diray. Wa kataba ilayhi, wuxuu warqada ayuu u raaciyey: infiqhaa walaka, waxa waaye infiqhaa, ku nafaqay, walaka adiga, cindii mithlahaa kathiir, intaan in la mida iyo in ka badan ayaad igu leedahay. Faraddaha Abuu Xaasim, wuu iska soo celiyey. Wa qaala, wuxuu yidhi: in kaanat haadihi almi'atu ciwadan lamaa xadadtu, haddaan waxaan ciwad iyo beddel qaadasho aan kaaga qaadanayo maba kuu sheegeenba. Falmi'atu waddamu, falmaytatu waddamu wa laxmu lkhinziiri xaalu lidraari iya axallu min haada. Waxa uu yidhi, waxaan aan kuu sheegay haddaan lacagtaan aan kaa qaadanayo waxba kuuma sheegeenba, haddaan kaa qaadan lahaa waxba kuuma sheegeen. Wuxuu yidhi, bakhtiga iyo dhiigga xaaraanta ah iyo hilibka doofaarka oo qofka xaalul idiraar, markuu dhibaataysan yahay, ileen bakhtiga u bannaan yahay, ayaa axallu iga xalaal badan min haada xoolahaani. Wa haadihi alxaajatu almujaahada waxaa la yidhahdaa taasna. Waxaa kaloo aan geli doonaa Zaynab Alghazaali iyo ayadana iyo waxyaabihii ay soo martay. Waxa waaye dadka rabbaaniyiinta ah miithaal inaan ka dhigano, dadka ducaadda inay miithaal ka dhigtaan kuwaasi oo kale waddadooda ay maraan. Marka qaybtaanin halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Haada wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuh.